Labadaa maamul baa wada hadli doona, reeraan wada hadli doonin. Mar hadday siyaasad tahay, SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaasaa kulmi doona, iyagaa gogol loo samayn doonaa, ama beesha caalamku ha isugu yeedho ama meel kale hala dhigo. Farsamadan idinkaa wada. Ismadan waa noo yimaadeen iyo guurtidan meesha maraysay dowladdegaanka ka timi, way is waraysanay, badan baa laga wada hadlay, waxbaanu meel isla dhignay. Annaga go'aanka iyagu waxa weeye, iyo hadalku hana yaraado hana caddaado, go'aanka iyagu waxa weeye nabad waa nabad, diyaar baanu nahay, horaanu odhan jiray. Hadalka iyagaas waxaan ku soo ururinaynaa, waxaanu nahay laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka iyagoo ah SSC Khaatumo. Wixiina waa siyaasad, labadaa maamul baa ka wada hadli doona wixii wada hadal iyo nabadda ah. Sidaasaad guurtiyayna ga wargeynaysaan. Go'aanka iyagaan idin faraynaa waa kaa, kaasaad madaxweynaha Mustafe u geynaysaan. Kaanu qabnaa waa kaa, midaraf midaraf go'aanka iyagu halkaasuu yaallaa. Arday siyaasad tahay, beelo kama wada hadli karaan, qabaa'il kama wada hadli karaan. Maamulkaasaan oo aanu idmannay iyo maamulka uu Cira madaxda ka yahay baa ka wada hadli doona marxaladda lagu gadaaman ee ilaami Sanaag iyo ilaami jiidaa taalla. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Annagu waagi hore waxaa nin badan baa codkayga maqasheen. Waxaan ku nidhi barjidaha Sanaag iyo halkaa la wada joogo nabad ha lagu wada yaallo. Nabadda iyagaa buriyey, 9 jeer bay jebiyeen. Ta u dambaysa waad aragtaan, waa lagu kala qaxay, barakac baa ka dhacay. Iyagii iyo ciidanay leeyihiin baa hadda jooga. Ishyuuga ugu weyna hadda taagan waa kaa. Kaana waxaa la rabaa guuxdiya inaa si deg dega arrintaa looga howlgalo, oo dee ama la wada galo oo la isku wada dilo, ama iyagana laga saaro oo dadkii la yidhaahdo nin wala gurigiisa ha yimaado, ha lagu wada hadlo. Qodobkaan intaasaan ku darayaa. Go'aanka iyagu halkaas yaallaa. Labadaa maamul baa wada hadli doona, reeraan wada hadli doonin. Haddii dee reeruhu hadhow markii la heshiiyo wax kala gaadhaan oo magoyaa kala guranayaan, waa ka isgaara. Go'aankaad maanta naga qaadaysaan oo aad ku ambabaxaysaan, Allaha idin nabadgeliya. Wuxuu yahay, mar hadday siyaasad tahay, SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaasaa kulmi doona, iyagaa gogol loo samayn doonaa, ama beesha caalamku ha isugu yeedho ama meel kale hala dhigo. Farsamadan idinkaa wada.